Ayay u ooyayaan oo leeyihiin nin baanu shaqaalaysiinaynaayo Hargeysa guryo uga dhisaynaa, carruurtiisana bareefad ku daraynaa. Horta dhibaatadan haysataa waa taa. Markaa bal horta marka ugu horeeyo generaal guud ayaan wax idiin fahansiinayaa maanta. Maamulku ama ninka wasiirka ah waa nin shaqo tegey oo calooshiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa u shaqaynaya. Maaha nin reer u shaqaynaya. Nin reer u shaqaynaya maaha. Tusaale, ama guda jooga ama daba jooga, waad shaqaysataan. Waxaad shaqaysato dee adigiyo reerkaagaa leh. Qofku shaxaado wax yaraad siisa mooyaane, ila ummadda waa iswada taqaane. Tusaalaan idin tusayaa maanta. Halkanaanu joognaa waanu shaqaysanaa. Yaanu shaqaynaa? Uma shaqayno dee dad kale. Calooshayada iyo carruurtayada iyo wixii Ilaahay dee wax nooga dhiibo ee la shaxaada waanu u shaqaynaa. Waa intaa keliya, waa tusaale. Anigu Habar Jeclana uma shaqeeyo, Habar Awal uma shaqeeyo, Garxajis uma shaqeeyo, Ciidagale uma shaqeeyo, carruurtayda iyo reerkaygaan u shaqaystaa. Waa tusaale. Malaa weli maydaan fahmin. Aan idin fahansiiyo haddaba, aan idin fahansiiyo. Waa yahay, ina Biixi wuu tegay, soo maaha? Maamul buu lahaa. Wasiirada ugu culus Habar Jeclay ahaayeen. Midi amniguu ahaa, arrimaha gudaha, oo waa ma jiro. Midna kun jeer baa la bedelo. Marra warfaafintuu ahaa ee ugu dambeeyey waa Cali Hambo. Markii horena wuxuu ahaa macdantii biyaha, wasiirka biyaha. Ina Gaafadhina kii caafimaadku ahaa. Waxaad ogeydeen in abaari dhacday oo Dhoqoshay haraad loogu dhintay oo la qayliyey oo laga soo sheego aaladaha soo geliyey. Wuxuu Cali Mareexaan ku jawaabay: wax ku dhintay oo haraad u dhintay ma jiro. Waana eeriyadu ka soo jeeday, waana wasiirkii biyaha, haraad baana loogu dhintay. Halkaa ay dhig. Mujrimkaahi wasiirkii arrimaha guduhu ahaa, tuulo kasta oo ka tirsan maamulka haydhmaanka jooga isagaa xukuma. Waxa ogeydeen inan yaroo uguba oo raaskiisa oo foolanaysa Burco iyo Balidhiig dhexdeeda inay ku malaroortay. Waa wasiirkii arrimaha gudaha, caafimaadkana iyagaa haysta. Baladeeg, caafimaadkana iyagaa haystay, xanaano male. Waayahay, waxaa soo hadhay hay'adda barkacayaashoo xilif baa haystay. Habar Jeclo si intay ka tira leekayd way barakacday. Waa tii dagaalada gashay dee ee Qurulugud iyo eeriyadeeda, gaajiya, haraadka iyo macluusha iyo xaggan iyo og. Iska daa daqiiq, iska daa bariis, iska daa sonkor, iska daa timir, iska daa caano, kabdad qabandiya ma idiin keena? Maya wey. Waa ninkaa taarikadeeda iminka gabadhidii hay'adda ka bedelanaya taarikada ee xadaya ee gawaadhidii hay'addu lahayd ee raashinkii uu tolkii u diiday bakhaarada oomaarka iibiyey. Horta dadkan aad doonaysaan inaad shaqo geysaan waa dadka noocaasa wey. Maxaase u baahantihin haddaba? Aan la doonayaa inaad ku doodaan. Anigu Booran uma doodo, Biciidana uma doodo, cid kalena uma doodo. Magacan Habar Jeclo markaan ka hadlayo, degaankaygaan ka dooda iyo wax ka maqan iyo wuxuu u baahan yahay. Iskuulkayga Jarmari baan ka hadlaa qaatay, xoolihii noolaa Burcaan ka hadlaa, xeerto alif baan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa wixii ka maqan reerkan saaran baan ka hadlaa bari. Waxaa la doonaya haddaba inaad ka hadashaan oo aad doonaya inaad ku dagaalantaan taa wey. Ma aha inaad tiraahdo reer hebel baanu nahayo nin baa noola shaqo geyn waaye. Maxaa danta guud u shaqo geyn weydeen?
Oo degaankaaga waxa uga maqan aad uga hadli lahayd ee aan nin baastara ma u eg. Iminka Salebaan Yuhuud waa ninka labaad ee guurtida meesha haysta guurtida. Qorilugud baktiga u xalaala waa halka soo jeedo. Inta la joogta xafaayadda ka bedesha ee salomadow iyo wixii kale u yimaada unbay wax siiyihiin ee gurigiisa jooga. Walaa Barre Cabdullu yaqaanaa, walaa Salomadow buu yaqaanaa, walaa Nuux buu yaqaanaa, walaa degaan buu yaqaanaa. Caqligaa haddaba handhikaab idin noqday. Markaad doonaysaan inaad wax abbaartaan, degaankiina laga hadlaa. Ilaahayow, ma waxaba maanta Habar Awal laga wada dhigo, waayo mar hadduu shaqaynayo oo degaankayga wuxuu leeyahay uu u qabanayo, aniga waxba igama gelin. Kaasaa aniga ii ah wasiir. Waa inaad fahantaan, reer baa saaran degaankiina. Waxa reerka saarayna waa Hargeysa. Waxyaalaha la doonayo inaad ka dagaal gashaan, xoolihii noolaa ee Burcaa lagu cunaya Berbera. Waxyaalaha doonaya hadalka nin baa naloo shaqaalaysiin waaye, war noloshba laguma ogola. Ninkanna markaad shaqo geyso, gaadhi fiaydheh qasri uu ka dhisto Hargeysa, carruurtiisuu bareefad ku darsado iyo albaabadu kaa xidho, intaas isugu kaa daraya. Marka macnaheenu waa maxay? Taasi waa qodob halkaa idhig. Qodobka labaad waxa weeye, inagu isbeddel baynu dooranee, maynaan dooran jawaana maran intaynu soo qaadanno anaa Garxajisoo ku gur. Isbeddel iyo wax wada lahaansho ayuu ninkaa mudhuxsani ku ololeeyey. Anugaasaan fadhiyaa, halkaasaan fadhiyaa. Wuxuu ku ololeeyey in uu dastuurka furayo, in wax la wada lahaanayo, in xirtuu alif laga takhalusayo, in kastamyada la wada hileynayo, canshuur aan la odhanayn Gabiilay waxaa loo gooyey 20, Berberana 30. Waxaas inaanay jirin ayuu nagula ballamay. Mataa samee, mataa samee mise sameyn waa? Hadduu sameeyo, dee adeer, waa isbeddelkaanu dagaalamaynay. Hadduuse samayn waayo, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay isagana. Laakiinse wasiir u ooyiyo hooyaday bay iga tahay. Ilaahayow, yaan Habar Jeclo nirig la siin. Degaankayga waxa ka maqan baan anigu doodaya, waxba igama gelin, waxba igama gelinin. Nin shaqo tegaya waxba igama gelin, waayo waxaad ku taamilo qaadataan kuwii hore mujrimiye, kuwii ka sii horreeyey Maxamuud Xaashi lahaa. Maalintii ay qabsadeen dowladda Siilayo yaa airportka Burco la xidha. Wasiirka duulista hawadana wuxuu ahaa ina Xaashi, waa nin Habar Jeclaha. Marka inaad stupid tihiin oo maskaxda wax idinka dhiman yihiin, taasay idin caddaynaysaa. Degaankaagii oo la baabiinayo, kii lahaa baabiinayo, ayaadan odhan karayn kiibaa guddoomiye ka dhigatee oo doonaya inuu kaalinkiina ku xaadiro. Layma dhigin aniga, layma dhigin. Waxa weeye, kuma mucaaradi kartaan oo waxbaa nala siin waaye. Ilaahay wax weydiista, Ilaahay wax weydiista. Bal qoodhiin iyo xabaridii Habar Yoonis baaxadday leedahay waa aragteen. Wuxuu siiyey wasiirka dawacada iyo waraabaha, wasiirka dawacada iyo waraabaha iyo wasiirka maxay wax kale ah waxaan jirinba meesha. Waayo kuwii hore Habar Yoonisoo joogay iyo kuwii Habar Jecloo joogay waa isku mid, waxba ina tari maayaan innaga. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Isbeddel iyo wax wada lahaanshaaynu inagu ku dagaalamayno. Habara walbaa shan wasiirle, Ilaahayow maa 10 la siiyo, 10 oo 10-ka eedaaba la siiya iyaga, waxba igama gelin. Waxaa aniga wax iga galeen wuxuu Ciro igula ballamay un baan u fadhiya halkaa. Waxba Habar wala ku wareejiyey marka, laakiinse wuxuu igula ballamay isbeddel. Waa xagga halka ugu sarraysa ilaa cidhibta, waa wax wada lahaansho, waa canshuurta Iyo dhaqaalahoo la wada yeesho. Hargeysa markay kuwa dhal qaadato, weyn Booramana kuwa dhal qaadataa, Burcana kuwa dhal qaadataa, Ceerigaabana kuwa dhal qaadataa. Laakiinse Hargeysana 45 bay qaadatay, Burcana 6%, Ceerigaabana 2%. Wallaahi ma yeelayo, oo bilaahi ma yeelayo, oo tallaahi ma yeelayo. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay waa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Midh baan maanta halkan odhanaya Ceerigaabo. Intii aan idinla hadlayey anigu waan idinla hadlo. Maakhiri land, Khaatumo ama SSC, Somaliland, nimankiina saddexdaasaho waxaan idin odhan lahaa waa isku socotaanoo waan idin arkaaye. Xeerkii aad dhigateenna waa diideene ee dhaqanka ahaa ee xidhateen afartii beeloode. SSC SSC ku joog, Maakhiriyowna Maakhiri land ku joog oo degaankaaga Maakhiri, kuwa Somaliland sheeganayowna laantiina ku jooga. Ninna nin ma xukumi karo. Dadku hadduu isnaco, ilmaad reer wuu isnacay. Anigu intaa wax ka badan, mar haddii meeshii la wada degan yahay oo waxba la wada yeelan waayey, reer walowba Maakhiri laanow, Warsangeliyow, intaada calankaaga yaraa ku xidho, intaada ka birikinaas. SSCA intaada ka birikinaas, Warisaaqanow intaadaa ka birikinaas. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Anigu run baan idiin sheegaya. Midda quraad ku heshiinaysaan, mar haddaa xeerkiinnii afartii afarbeeloodkii aad dhigateen diideen, calamadaa kala qaadateen ku jooga oo xaafad walayba taada ku maamul. Laakiinse anna waa ku maamulaya, anna maamuli maysa, anna waa ku maamulay. De waxa weeyaan indhalii dhegelii garta si aan idiin qaadayaa maanta. Anigaan kana oqoon, idinkana idin oqoon, idinkala garan mayne. Waa iskaga kaaya khaldanteenoo idinkala garan mayne. Waa isku cod yaa, waa isku hadal, kala garan maysid keebaa keeye. Calankaan idinku kala garan doonaaye. Beel walayba kuwan Biciida iyo kuwan Garweyne eeriyadiin la jooga laantan oo nimankaa Harti kala taga, waxaana kula warwareegaysaa. Waayahay, taasina waa taasoo waxa weeyaan Warsangeli iyo Dhulbahante, Hartigaa iyo nimankan Isaaq ee nacnacdoodii ugu badatay, sida ku kala baxaysaan waa sidaa. Laakiinse tuur baan isugu kaa yeelaya, wallahi inaan nina yeelay ya, wallaahi baan idin, nina nin tuur isuguma yeeli karo oo deris ma gashan karo. Way dhammaatay taas. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, saddexdii xusbi ee qaran baadaa haysta, siyaasaddana adiga ku dhex jiro muquursan ilaa iyo ka labaad uu adiga yahay, baarlamaankana ka labaad waa adiga, degaankeeda waxa baabi'inayaana waa adiga. Anigu waxaa garan maayee, waxaad ka dagaalantaa waar horta yaa reerkana saaray? Ma su-aashaasaad weydiin kari weydeen? Reerkan yaana saaray ayaa odhan kari laadi? Markaasaa odhan kari laadi, war waxaan horta reerkana saaray waa ayo? Dee waa adiga layaa ku saaray. Ya anigii halkan ka soo daayey, muxuu ahaa mashruucii Ingiriiska inanka Arab ka soo qaadiisu yidhi Burco ku caawi eena Kaahin oola tagay ina Kaahin yaa war ma naga mar dambe waxaa soo hadal qaadin oladoo Gabiilagee mana kamanaa reer ku saaray mise ma jirin Kaahin? Bal iga sheekeeya de, ma anigaa ku saaray mise mujrim? Mujrim baa ku saaray de. Marka waxaan idiin sheegayaa uun, markaad doonaysa inaad wax iska celiso, degaankaagu wuxuu u baahan yahay.
Waxbarashuu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, wadooyin buu u baahan yahay, wax allaale wixii magaalo kasta u baahan tahay buu kaaguna u baahan yahay. Waa inaad ka weydiisataan dowladda. Laakiinse haddaad shaxaad weydiisataan ama aad nin qabta, Boqor Buurmada wuxuu sameeye mataqaani ninkii dilaalka ah, laba cid ay yihiin aanan garanayn, waa soo ogaan doonaayo, ayaa isagoo jiidaya ayuu ula gala. Madaxweyne, waa labadani bajad baanu wada wadnaaye. Habar Jeclana uu ku ololeynaya. Ka war magacaaga iyo muuqaagaba alla bi'i ilay dilaal waa dilaal. Waa ninkii lahaa Habar Jecla haddaanu nahay, shirkan haddaanu nahay, munaafaq munaafaqa dhalay oo Ilaahay ka go'ay wey. Laba nin buu kaxaystay, cirina wuu ka diiday. Waxaasaad Habar Jeclay daba socotaa, danaa leedihiin. Waayahay, mid baan kalaan idinku daraya. Waa xasuusataan ninkii Biciide ee dileelkan loo soo daayey, ebtiyaashiin soo daayey, waa xasuusataan, ee dhaawac ahaa ee dee SSC haysay ee dhintay ee waddada Shiikh lagu soo mariyey. Waa hartidhaha dhaawaciisii. Nin Biciidaa buu ahaa. Inuu Basanbuur ahaa iyo inuu Axmed Faarax Biciid ahaa iyo inuu Baha ahaa kala garan maayo. Wasaaradda caafimaadkana waxaa haystay Biciide. Wasaaradda caafimaadka oo waa ina Gaafaadhigaade. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn aniga oo iga hadhan yindin malaa qalbigaa wax idinka dhiman yihiin oo waxba iska ilowdaan. Annagu waxaanaanu idiin haynaa ama aanu idin xasuusinaynaa waa xaqiiqa. Indha Caddee ninkii la odhan jiray, bal yaa caafimaadka haystay, silic iyo saxariir ayuu ka dhintay. Nin Biciidaana wuu ahaa. Waxaan la qaramaynaya dee u dhaawacmay oo isasi gacanta ku dhigtay. Silic iyo saxariir buu ku dhintay. Caafimaadkana dhanna waxa haystay nin Biciidaha. Horta nin shaqo tegey kaga quusataa. Midda kale, ina Gaafaadhi waa ninkii Samaale iskuulkii Germany markuu qorshaynta qaranka ahaa dhakada loo saaray ee Hargeysa ka dhisay. Taasina waa taa. Midda kale waxa soo hadhay waan arkay reer Aadan Madoobe ah oo ina Biixiya dirkiisii dhulka qaadeen. Way bilaabantay durba. Ina Biixiya dirkiisii tii horea la hibanayay buu yidhi, tii hore yaa la hibanayay caawa badadowhe. Reer Aadan Madoobe oo cabaadaya oo dambiilihi ay ku jiraan. Marka Habar Jecladaynu ka hadlaynaa waa tii. Ma Habar Jeclo marka nin wax doonayo uu magaceeda gashadaa? Malaa reerkaas balanbalaya ee silcaya ee saxariiraya Habar Jeclo maaha. Bal ilmaaday rayaalo, Islaamow ila dhegaysta. Islaamow, niman yahow islaamka ah, bal ilmaad rayaal ila dhegaysta. Reerkan baaba'ay, reerkan ooyaya ee Aadan Madoobe ee dhulkoodii laga qaaday ee islaantii leedahay waa ku dhex dhimanaya, sidaanaan ku dhex noqonaya, waa caynkan, waa caynkan. Ilmaadeerayaalow, yaable ma yaabteen? Waxa ina Biixi markaa jabhadaha iyo qurunka iyo qashaabiirka uu u samaynayaan lahaa waxani ina Mooga iyo way ka weyntahay. Waxaasuu is leeyahay yaan lagugu qabsanay reer futada geli. Wallaahi inaan lagaaga hadhay, oo bilaahi lagaaga hadhay, oo tallaahi lagaaga hadhay. Maatadaad kaga cabaadinayso, maatadaa aad kaga cabaadinayso, wallaahi inaan lagaaga hadhay. Waayahay, markaa waxaan leeyahay isugaan samaacadda soo qaaday. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka laleeyahay Habar Jeclaanu nahay, waa sidan, waa sidan, Ee ay ku shaqaysanayaan qaar baastariin, ilmo baastariina. Yaa nin istaagi kari waaye keligii ayaa magaca la orordee, yaa oo doonaya magac reer leeyahay inuu ku qadeeyo sidaa kaadi laalkaadi. Markii la doortayna ninka laba nin garbaa qabtay, xiri bal labada niga miisaano, yaa geel baanu Imaaraadka geynaynaa, yaa geel baanu Imaaraadka geynaynaaye, bal nala eeg, bal nala eeg, bal nala eeg buu ku leeyahay, bal nala eeg, bal ilmaada rayaalo masaakiin.
Way nagu dileen, way nagu caayeen. Habaryarta geeri waxay ku dhimatay, nabaradaadii baa ugu dhimatay. Walaashay feedhaha lagu jajabiyey, waa nalagu xidhay, qabiilnimaa nalooga qaaday, qabiilnimaa lagu dejiyey, ilaa Sacad Muuse qabiilnimo.
Xukuumaddaa hore tagtay idaacadda baloodhada ayay dhegeysan jireen. Tii maanta meesha kaan badbaxday, askari halkay soo taageen ma jirto. Filinkii askartu wuu dhammaaday, caburintii way dhammaatay, dowlad xaqaa timi.
Beertaydii ayaana lagu haystaa sifa sharci darraa, iyadoo shaar dowladeed loo adeegsanayo.
Laygu dhexaaso diyaar baan u ahay, waan taaganahay, waan dhex jooga, kamana tegayo.
200 oo sannadood yay meeshan lahaayeen. Reerkan Aadan Madoobe 200 oo sannadood bay meesha lahaayeen. Adeer Midhiqow, haddii aad iibsatay meesha lurubareed baa lahay in la leeyahay meesha waad ogey, lacagtaadii doono.
Goodadaas aradkii aabbahayeen deganaa ayaa la iga dhaqaajiyey, rag ba iga dhaqaajiyey. Waa mid Midhiq la yidhahdo baac mushtara oo shilimo xaaraana kiish ku sita.
Midhaqna waxaan leeyahay, Midhaq, waxaagii doono, waxaagii uu doono, ciddii ka iibisay afarta gaariyaa keentay, cagafcagafyada keentay, wixii Gooja Cadde ka soo horay soo kaxayso doonaada, baabuurtaadii doono. Halkan dhul laguma hela baabuurtani.
Adeer Midhiqow, Nuux Taani, lacagtaadii u doono, lacagtaadii doono. Haddaad lacagtaadii doonan, halkaa rag baa laga guri doonaa la laayay intaan sicidiba ku dhiman. Oroda waxaagii doono.
Dhiig dhiig ka da'ayo waan ku dhimanayna, ma qaadan karo ninkaas, mana yeelayna waan ku inta qof naga nool yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala Muhammad sayyidina nabiyina mawlana. Halkan annaga iska leh, cid islaam oo nala leh ma jirto ilaa weligay. Ninka intaa laga ku dhashay guriga aniga Ilaahay baa igu waa halkan ku dhashay ee ku barbaaray, yaa ee ku gabadha ay arkaysaan dee maanta intaan leegahay. Marka waxaa laga qabsaday dowlad waliba waan u sheegna, waa ogtahay dacwadeedana waa haysa, arkayga waa ogtahay, intaa waan ka dacweynay. Markaa dowlad baa noo dhiibisay. Markaa ciidanka qarankan garanaysa ayaan ku sheegnaa meesha iska degan, iyaguna waxay waraaqii iyo sharciga wuxuu dhan waanu haysana, idinkuma haysano. Waa wixii yimi yaa waanay ogayn. Labada jeer imika u dambeeyey iyana bixinba waxaasoo dhan dhigay. Iyagaa noo iyagaa dee dhulkii nin kaybiya ama gaanaan garanin. Ninkaasina waxaan leenahay anagu shaqo kuma lihin, waa wax iyagii, ma iman kartid, nooma iman kartid. Ciddii lacagta kaa qaatay doono. Yaa waan ku dhimanayna anagu wallaahi, haddii cirka dhiig ka da'ayo waan ku dhimanayna, ma qaadan karo ninkaas, mana yeelayna waan ku inta qof naga nool yahay. Yaa marka ciddii lacagta ka qaatay iyo ciddii ka iibsay saa doonta isagu, laakiin anaga noo soo dhawaan karo, mana iman karo, mana ogolin, marnaba ma ogolaano. Waa nin laydhaa Midh oo ganacsada ah yaa ayaa lacag laga qaaday baa layidhi. Markaa dee madaxtooyada ka iibsiiyo ninka meesha haystay Muuse Bixi iyo dee ehelkii dadkiisa isaga dee ahaa, isaguba madax u ahaa dee meesha dhulka loo xaday reer Xaaji Aadan qalinlaa leh.
Midhiqanina xagguu inaga soo raacay markaa? Hore ma maqasheen midhiqan? Midhiqan miyaa maqasheen? Waxaa Korandhaqla sameeyey waa masiibooyinka uu ka tegay weeye. Baltaani iyo Beyna Biixi iyo Korandhaqle iyo waxaa la doonayaa ummad waxeed oo nool oo taagtaagan in laga dhaco. De waxay ka arkeen meeday Cismaan Dacasme? Maxay kaga duwan tahay Aadan Madow tani tii Cismaan Dacas? Waa su-aal jawaab leh, waa su-aal. Inan la kacday dhigad horay ku nabad gashay baa layidhi. 100 jeer baan idinku yidhi meydku ha tuurmo oo weerara beerta, waa diideen. Dee ka xaabxaabiya.
Marba qaar meel ka qalaadaan ilaa ku dhashay, hay'adii baa ku kortay, waa caynkan. Habar jecladaynu markaa ka sheekaynayna waa tee meeday dee, waa tan barooranayse. Soo qaar ma isticmaalaan markaa? Iga jawaaba dee. Marka eeg waxyaalaha aanu idiin sheegayno, taasoo kalaa Habar Jeclaa. Haddaba nin ii shaqo geeyayo masaakiin dhulkoodii laga qaadayo inaad naf iyo maalba Hargeysana halkaasaa ka taagantihin, inta qoryaa wada qaadataan abeerta fadhiisataan, waxaa lala wixii ku yimaada